Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wa asxaabihi alkiraam wacala ataabiciina lahum biixsaanin wasalama tasliima kasiira, wabacd. Waa suurat lancaam, aayadda 127. Qaala allahu tacaala: lahum daaru salaami cinda rabbihim. Waxaa aayadda hore ku jiray liqawmin yadakkaruun, dad oo waantoobaya. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaa waantoobaya, qalbigooduna uu dabacay, ilaahayna waxyigiisa ka guddoontay, daaru salaam, goobtii nabadgelyada, hoyga nabadgelyadoo ah jannada. Daaru salaam waa jannada, taasoo cinda rabbihim ilaahooda agtiisa ahaatay. Halkaasaa lagu nabadgelaya, laakiin halkan laguma nabadgalo. Qofku hadduu maalmo joogo waa kolay lagu soo maqan yahay. Islaamaha ka maamaa waxay dhahaan balaaya markay kaa maqantahay qayrkaabay ku maqan tahay bay dhahan, maaday kugu maqan tahay ama qayrkaa. Marka meel lagu nabadgelaya maaha. Wa huwa waliyuhum, ilaahayna waa hiiliyahooda iyo ka u gargaaraya ee xidhiidhinaya bimaa kaanuu yacmaluun, camalkay sameeyeen awg. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, maalinka ilaahay uu soo ururinayo ee uu soo tubayo khalqigu say u dhan yihin, naxshuruhumna way jirtaaye. Waxau odhanayaa yaquulu lahum, isagoo khalqigii la hadlaya weliba kuwii gafay, wuxuu leeyahy: yaa macshara aljinni, jinka ururkoodiiyow, reero jinow. Maxaa loo yeedhaya? Ilaahay kama qarsoomaan hadday innaga inaga qarsoon yihiin. Reerihii jinkow, qad istaktartum, waxa aad badsateen oo jeebka ku ridateen min al insi, insiga in badan oo ka mid ah waa kaxaysateen oo idinka idin xurtaysan. Bal ka warrama. Intaana iyagiiba jawaabin, kuwii la kaxaystaaba soo ayaa soo qadimanba. Wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum, kuwii gacalka la ahaa jinka oo min al insi ilmo bani aadama, rabbanaa bay yidhaahdeen, ilaahayagiyow, istamtaca bacdunaa bibacd, barhkaya kuwa kalu ku raaxaysa, waanu isku raaxaysanay. Wa balagnaa, waxaanu gaadhnay, ajalanaa, wakhtigayagii, alladii ajalta lanaa, wakhtigii aad ilaahay ow noo muddaysayna gaadhnay. Oo dee muddada dad oo dhan barkulanka u ahayd ee aan cidina ka baaqanayn waa qiyaamaha. Kuwanaa sidaa ku jawaabayba oo wixii meesha jiray iyagaaba sheegay. Qaala markaa ilaahay waxau ihi: annaaru mahwaakum, hoygiinnu waa naar, barta aad degaysaan waa naar buu ilahay. Almathwa waa meesha lagu sugmayo een laga guurayn. Khaalidiina fiihaa buu ilaahay ku adkeeyey, way idinku waari, ilaa maa shaaa allahu, intuu ilaahay doono oo uu idiin sii badinayaa mooyaane. Ina rabbaka, ilaahaagu, xakiimun caliim, ka shay walba halkiisa dhiga wey, shay walba ka cilmigala wey. Kuwan cilmi buu u lahaa inay xukunkan istaahilaan, halkii ku habboonaydna uu dhigay. Wa kadaalika, sidaasaanu nuwallii ugu sallidaynaa bacda adaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan kuwa kale waa laysku sallidaya, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeene xumaa awgii ayaa la ysugu sallida. Marka aayadda hore waxay tilmaantay shayaadiintii liitee ballanta qaaday ee ibliis ka faracnaa inay ilmo bani aadam in badan oo ka mida kaxaysteen oo way duufsadeen macnaha. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Waan idin gacan haadiyey gurada qori aan idinku kaxeeyey muu jirina, waan idin waswaasiyo, saas isagu u raacdeen. Waxa aayaddu ay caddaysay sida ilaahay awliye u leeyahay, shaytaankuna awliye u leeyahay. Hunaaka awliyaau araxmaan wa awliyaau shaytaan, wa qaala awliyaahu min alins. Marka wilaayada ka dhaxaysaana waxa weeye ilaahay wilaayadiisii unbay tan ku bedesheen, oo qofku ilaahay wilaayadiisa hadduu diiday inuu weli u noqdo, dee kuwan kale unbuu ku bedelanaya. Istimtaacani muxuu yahay ay insigu hadleena yidhaahdeen waan isku raaxaysanay? Waxay culimmadu ku fasirayaan qaarkayaba wixii aanay fulin karayn baa loo fuliyey. Shayaadiintu waxaanay fulin karaynin ayuu insiguu fuliyey, insigu waxaanu fulin karayna shaydaankaa u fuliyey. Kam wa kam intaynu arkaynaa weli loo aaminsan yaho raama leh oo wixii uu yidhaahdaba la arkayo ood mucjiso moodayso.
Hebel baa soo socda, waa la arkaya. Hebel buu habaaray, wuu dhintay. Hebel oo xanuunsanayuu yidhi waanu ka dulqaadnay, wuu bogsaday. Mana tukada mana salaado, dhan walbana wuu ridayaa xumaanta. Marka shayaadiin buu isticmaalayaa. Waxaan usoo sheegay qofkan shayaadiin buu ku diray, dabeetana wuu dhacay. Shayaadiintii buu yidhi iska daaya kan askartaydii ka jooga buu, dabeetana wuu soo tooso, wuu ladnaaday. Markaasaa welinimo loo aaminay. Waxaa kaloo dhacda waxyaabaha qaarkood oo aanay dee kuwaasi ay ka mid yihiin oo aanay soo qaban karaynin insigu, ama meel dheer wax laga soo qaadahaada ama meel dheer wax laga soo ogaadahaada ayay u qaban jireen. Iyagana waxyaabaha loo qabanayay oo adiga arkay iyadoo la leeyahay ricad oo kadaa wa kadaa saasa ha loo qalo oo dhiiggeedana halkaasa ha la yidhaahdo, uurku jirtana banaanka ha la dhigo. Neefkan way qalan kari waayeenoo dee wuxuu kaga xidhnaa ilmo bani aadam, markaa kuwanaa u qalay. Istamtaca bacdunaa bibacdin waxay noqon kartaa dee in badan baa ay shayaadiintu doonayeen inay wax ku hirgeliyaan dadka, tiibay ka yeeleen insigu. Waanahu tacaala waanahu kaana rijaalu min alins yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa, suuratu quluuxiya ah. In badan oo insiga ka mid a ayaa haddaanu jinka nahay ku islaamay baa leh ayaana magan geli jiray annaga, oo waxbay ka dayi jireen oo adigaanu magan kuu nahay bay odhan jireen shayaadiinta haddii aad tihiin. Waa badantay marka halkaa isticmaalka jinka iyo adeegsigooduba inuu xaraam yahay baa muuqanaysa. Cidda ka dhammaan weydana ee iyaga wax ka doontee wax moodana abaalkoodu waa kan Ilaahay uu idhi qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha, hoygoodu waa halkaasubay isla gelaya. Islaamkuna saasuu xaaraantinimeeyey. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda, waa la isku sallidayaa daalimiinta. Allaahuma sallit aalima biaalim wa akhrijnaa min baynihim saalimiin baynu ku ducaysanayn. Ilaahay u daalimiinta isku sallidoo nagu soo jahaysanoo annagana naga dhex saar annagoo nabad gallay. Waa ka markaa afar ay ku soo aroortay man acaana daaliman sullita calayh, qofka daalim xoojiya noocuu doonaya haada ama mid ay isxigeen ama ummad kaleba ha ahaadee, qofka daalim garab u noqda Ilaahay wuu ku sallidaa. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, daalimiinta ha garab siinina baa Ilahay ui. Marka daalimiinta iyaga laftigooda madluumiinta siday ugu jahaysan yihiin bay haddana iyagu isa sii reebreebayaan. Daalimiintu waa la isku sallidaya, haddana way isa sii reebreebayaan iyaga laftigooda. Nuwalli bacda aalimiina bacda, weli baa la ysaga dhigaya oo gacal bay isu yihiin. Bimaa kaanuu yagsibuun, waxay kasbayaana xun awgii ayay heshiis ku yihiinoo dee daalimku marba heer buu taagan yahay, marna dulmigii kufrigahaa buu wataa, marna dulmigii fisqigahaa iyo macsiyada. Dadka xumi way is yihiin oo way iskaagidhowyiinoo dadka wanaagsan markay taagan tahay noocay doonayaan ha ahaadeena way u midoobayaan, bariyo galbeedkay doonayaan ha ahaadeen daalimiinta. Nuwalli bacda daalimiina bacda, madax baanu isaga dhigaynaana way jirta. Oo ummaddu haddii ay daalimiin noqoto qaar daalimiinubaa madax looga dhigaya. Inta muslix loo soo waaridaa way iska yarta. Markay dadku muslixiin yihiin ay fiican yihiinna iyagana waa madax baa la ysaga dhigaa. Oo markaana macnihii waxay iswaafaqayaan xadiidkii afarkii ahaa, kayfamaa takunuu yuwalla calaykum, kolba sidaa tihiin ayay madaxdiinuna noqonaysaa. Marka inagoo wada daalimiina dee yaynaan sugin mukhlisiin iyo awliye jibaysan, leannahu dadkii marka ay yihiin dad liita dee cid liidatumaa ka soo baxaysa. Saddexda macnaba lagu fasira. Yaa macshara aljinni walinsi baa ilahay uhi mar kale, reere jin iyo reere insiyow, alam yaatikum miyaana idiin imaanin rusulun minkum, rusul idinka mida, yaqusuuna markaa idinka mida dee qayb ka mid oo insigaabay ahaayeen, yaqusuuna calaykum aayaati, aayadahayga idinka warramo idin caddeeya, wayundiruunakum idinka diga liqaa'a yawmikum haada, maalinkiina la kulankiisa oo idhaa qiyaamaa jiro saa talagalkaas sameeya. Qaaluu waxay idhaahdeen shahidnaa calaa anfusina, ilaahayow nafahayagii ku markhaati kacnay oo in ay rusushaasi noo yimaadeen waa qirayna. Waqaratum alxayaatu dunya, maxaa sidan u galay haddii aada isweydiisayna? Alla wuxuu idhi waqaratum alxayaatu dunya, noloshii adduunyada ayaa ku kadisay, taasay siday u kala dheegayeen dhan walba seegeen. Wa shahiduu calaa anfusihim, nafahoodii waxay maanta ku markhaati kaceen annahum kaanuu kaafiriin, inay gaala yihiin.
Ma jiro dafiraad. Maanta iyagaaba isu markhaatiyo maxkamadda taagan. Daalika sidaa Ilaahay waxa u yeelay an lam yakun rabbuk, Ilaahaaga ayaan ahayn muhlika alquraa, magaalo ma halaagayo. Macnaha sababta uu rusushaa ugu soo diray waxa weye Ilaahay baa waxaanu ahayn muhlika alquraa bidulmi, magaalo kuma halaago gardarre ay sameeyeen, wa ahluhaa khaafiluun, iyadoo dadka deganina ay khaafilin yihiin. Macnuhu waxa weeye haddii dulmi ay sameeyaan dulmigaa lagama abaal mariyo ilaa loo digo. Dulmi bay sameeyeen, dabeetana waa looga digay, waxa ka imanayaa loo sheegay, way dayn waayeen, Ilaahay baa halaagaya markaa. Marka dulmigaasi gaalnimo ha ahaado ama mid ummadda dhexdooda ha ahaada ay iska galeene, mar kasta oo gef ummadi ay samayso rusul baa loo soo dirayaa, waxina waa loo soo dejinayaa, waxaan waxa ka ratibmayana waa loo sheegaya. Kolka ay diidaan ayaa dabeetana la afgembiyayaa. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula ayay isku macnay. Walikullin darajaatun buu Ilahay yidhi, qolo waliba waxay leedahay heerar, bimaa camiluu waxa ay mimaa camiluu wixii ay sameeyeen xaggiisa darajay ka helayaan. Oo qolana darajay leedahay camalkoodii ay ka kasbadeen oo jannada ah, qolana darakaad bay leedahay jaranjarooyin naarta ah oo camalkii ah, ee dadku isku heer noqon maayo. Qolo waliba abaalmarinteedu wixii ay u goysa wey. Wamaa rabbuka bigaafil, ilaahaagu ma mooga camaa yacmaluun, dadku waxay samaynayaan Alla ma mooga. Wax waliba Ilaahay way u faylgaraysan yihin, waxba ma weydaartaan, wixiisoo dham way u diyaarsan yihin, waxaa cad baanu addoonka ku xisaabinaya. Laakiin Alla bushaaruu bixiyo, waxau ihi warabbuka alghaniyu, ilaahaagu waa mid kaaftoo Nebi Maxamedow, duraxmati, naxariis buu u saaxiib yahay. Isagu dadka uma baahne, iyagaa u baahan, liannahu isagu waa hani, iyagana naxariis buu u leeyahy. Waa dareengelintani lagu dareengelinaya inay dib u soo noqdaan. In yasha haddii Ilaahay uu doono yudhibkum, wuu idin salabayn oo meeshuu idinka kaxayn. Wayastakhlif, waxa uu kusimayaal ka dhigi doonaa oo uu idinku bedeli min bacdikum dabadiin maa yashaau, wuxuu doonayo. Man yashaau xataa lama odhan, mantu ilaa waa wixii dadahe iyo caqli leh. Maa yashaau wuxuu doonayo, cidduu doonayo ayuu ilmo bani aadama idinku bedeli. Kamaa ansha'akum, siduu idinka abuuray min duriyati qawmin, qolo ubadkood aakhariina kale, dar sii horreeyey carruurtood ayaa idinku ka beerantihin. Marka horeba isagunbaa idin beero idinkala saaray oo kuwa tarmaya idinka dhiga, iminkana intuu idinka saaro meesha dar kalu idinku bedeli karaa. Marka Alla waxa uu ku dhiirigeliyay addoommaha inay macsiyadan ay ku mutaysanayaan in la halaagay iska daayaan, naxariistiisuna way badan tahaye naxariistiisa ay ka faa'idaystaan oo aanay quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohay la'aatin wuu imanaya. Maxaa dadka loo yaboohay? Wax badan oo suur leh oo qiyaamo leh oo janniya naar leh oo miisaan leh oo halumajar waxalla waxa muqayabaadka laydiin sheega laydin yaboohay wuu imanaya. La'aatin, innada iyo laamta iyo intoo dhammi waxay tusinayaan inuu shaygani adag. Marka kuwa munkiriintee diidan ama aan dee dareenba ulahayn, Alla wuu adkeeya, wuxu uhi arrinkaa shaki kuma jiro. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuna ma tihidin kuwo Ilaahay cajsi gelinaya, oo cajsi basharku wuu iscajsi geliyaa, oo marka uu midi mid kale kusoo duuluu qaban kari waayo wuu cajsi geliyey, marka uu midi mid kale eryaduu ka libdho wuu cajsi geliyey, marka uu midi mid kale kusoo jahaystuu isagiiba liqo ama waxyeelo wuu cajsi geliyey. Laakiin Ilaahay maya, cidina ma hor joogsan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qawmi qolyahaygiiyow icmaluu shaqeeya calaa makaanatikum, calaa ariiqatikum, habkaad tihiinba ku socda, calaa makaanaatikumna waa jirta. Innii caamil, aniguna ay calaa makaanatii, hadda dariiqadaydaasaan ku socon. Fa sawfa taclamuuna, way idin ogaan doontaa. Marka macnuhu waxa weeye waa beri noqosho, lakum diinukum waliya diin. Mar haddii ay soo jahaysan waayeen, ay xaqii usoo jeesan waayeen, ka beri noqo, laakiin yaanay ku saamayn.
Fa sawfa taclamuuna, hadhow bay idin ogaan doontaan, man takunu lahu, qofka ay u ahaato caaqibatu daar, caaqibatu daar, daarta aakhiro cidhibteeda wanaagsan cidda hesha, jannada cidda hesha way idin ogaan doontaa. Qofta kuwa cidhib xuma ku dhacdo iyo kuwa cidhibta dambe ee wanaagsanaata way idin kala garan. Allahna sheego waxau ihi innahu arrinku waxa weeye laa yuflixu aldaalimuun, dulmi falayaashu marnaba ma horumaraan, laakiin way halaagsamaan. Marka go-aankii ilaahayba saasuu noqday. Idan markaa kol haddii aad ilaahay jidkiisa ku taaganta, awliyadiisana ka mid, wuxuu ilaahay ku bushaareeyey inaanu insaankaasi iilanayn aakhire iyo adduunyadaba. Tilka addaaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan walaa fasaada culuwan fi lard. Marka waxa nasku uu tilmaamayaa innahu laa yuflixu daalimuun waa go-aankii wey, go-aanka aakhire marka la taga saasuu noqonaya. Waxa haddaba ilaahay uu xusayaa bal dadka daalimiinta ah ee mujrimiinta ah makaanadoodan iyo dariiqadoodan ay ka tanaasuli waayeena la yidhi tahdiid iyo hanjabaad ahaan awgeed sii wata, talo muxuu noqonayaa? Waa mid caynkeeya. Marka mushrikiintii carbeed iyo wixii dhaqankoodii liitay ayaa halkan ilaahay uu kaga warramaya. Waxyaaba fool xun oo badan ayaa ilaahay uu noo soo warinaya, horteena la keenaya. Ummaddana had iyo jeer mar haddaanay diin iyo qiyam lahayn, mar walba waxa ka yimaadaa wax lala yaabunbuu noqdaa, wax lala yaabo ayuu noqdaa. Innaga laftigeennana dee dhaqankeennu wax badan oo qalloocan buu leeyahay, qaybtiisa bulshada, qaybtiisa dhaqaalaha, qaybtiisa siyaasadda, qaybtiisa usrawiga qoyska. Wax badan baa khilaafsan shareecada, ama dadku inta ay la soo qabsadeen ay iska fujin kari laayihin raggooda iyo dumarkoodaba iyo qabaa'ilkoodaba. Nimankii carbeed baa ilaahay uu ka warramo, waxau uhi wajacaluu lilaah, ilaahay waxa ay u yeeleen mimaa dara'a, wixii uu abuuray oo min alxarfi beeraha ah iyo walancaami xoolaha ah, nasiiban qayb ba ilaahay siiyey. Wixii uu isaguba iska lahaa ee uu abuuro beerihii iyo nicmoolaydii ayay yidhaahdeen intaa ilaahay baa leh. Nasiibkii baa la fasiray, ayuu ilaahay fasiray. Faqaaluu waxay yidhahdeen hada lilaahi bizacmi, intaa ilaahay baa leh, waa siday u yidhaahdeen bizacmihim, bizucmihim na waa kisaa ila akhriya, sidaa u sheegeen intaa ilaahay baa le bay. Wa haadaa lishurakaaa'ina, intaana ilaahyadayadaa le bay yidhahdeen. Waa xool adhigii baa lakala laba ereg loo samaynaya ama laba xero geelila laba arda, dabeedna waxaa laleeya intaa ilaahay baa le, intaana sanam hebel Allaata walcuza wamanaata thaalisata alukhra, saasaa loo qayb. Famaa kaana lishurakaaihim buu ilaahay yidhi, waxa sanamyaashoodu ay leeyihiin falaa yasilu ila allah, ilaahay xaggiisa lama xidhiidhayo, ilaa nasiib illaahi wey, qaybta ilaahay u cayimeen kuma biiri karo. Wamaa kaana lilaahi, inta ay ilaahay u cayimeenna fa huwa isagu yasilu wuu la xidhiidhi karaa ilaa shurakaa'ihim, ilaa nasiibi shurakaa'ihim, sanamyaashooda inta ay u magacaabeen wuu ku darman karaa. Xooluhu waa kuwan isku dida ama isku darma mararka qaarkood. Intan hadday ilaahay u cayimeen ee xeradaa ilaahay u oodeen, taana sanamyaasha u oodeen, xeradii ilaahay hadduu adhi ka soo baxo ama geel ka soo baxo, nicmoolayda qayb ka mid a oo uu ku darmo kii sanamyaasha iska daaya bay leeyihin. Sanamyaasha hadduu qaar ka soo baxo kan ilaahay ku darmana ha laga soo celiya bay leeyihin. Dhankay u qalloocaan markaa, dhinaca ay u qalloocaan waxa weeye xagga sanamyaasha ayaa ilaahyaal dhaba u ah. Marka halkaa waxaad ku aragtay waa kufri iyo jawr. Kufri bay sameeyeen, kufriga laftiisiina sidii kumay sii daynine, isagana way kusii jawr sameeyeen. Tilka idan qismatun diizaa, waa qayb foolxun oo haddana macal jawra. Saaa maa yaxkumuun, ilaahay baa yidhi waxay xumaadeen baa waxay xukumeen baa xumaaday buu ilaahay. Saaa xukmuhum haada, waxaa aada u liita xukumka noocaas. Taasi wax jira leh, laakiin dadka alla rumeeye waxay ogsoon yihiin xoolahana inuu ilaahay leeyahy, Beerahana inuu Ilaahay leeyahy, iyagana inuu Ilaahay leeyahy. Ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Khaliif baabaynu ku nahay oo Ilaahay baynu wakiilla kaga nahay, ammaanahayaynu nahayba, taasaynu ogsoonnay. Wakadalika baa Ilahay uhi foolxumooyinkaasoo kale uu zayana u qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina gaalada ah qatla awlaadihim ubadkooda dilkiisa waxa u qurxiyey shurakaa'uhum kuwa Ilaahay la caabudaana shayaadiintu ka mud yihiin baa u qurxiyey ubadkooda layntiisa, oo ubadkooda inay dilaan baa la quruxsan oo dhaqan u ah. Liyurduuhum si ay u halaagaan shayaadiintu iyo shurakadaasi si ay u halaagaan kuwa wax loo qurxiyo gaalada ah. Waliyalbisuu calayhim iyo si ay iskaga daraan diinahum diintoodii si ay uga ishkaal geliyaan, diintii wanaagsaneed xaq ahayd ay raaci lahaayeen si ay uga duwaan. Waliyalbisuu calayhim diinahum, diintoodii waa laga qariyey, waa laga indhasaabay, way ka indhasaabeen diintoodii inay raacaan ay u jeestaan. Diintoodu markaa waxa weeye waxaa isku jira ee murugsan. Walow shaa allahu rabbi hadduu doonayo maa facaluuhu may sameeyeen, laakiin Ilaahay baa ogaa inay waxaan dooranayaanoo horeba usii qoray. Fadarhum iska weydaaro, wamaa yaftaruun iyo waxa ay abuuranayaan. Iftiraa been abuuradkay samaynayaanay diin ka dhigeen, diintaa darxumada ah ayay ku noolaayeen. Marka shurakadan u qurxiyey ubadka in la laayo mushrikiinta u qurxiyey, dabcan waa kuwoodii ay caabudi jireen ee odayaashooda iyo shayaadiintoodii ay ka tala qaadan jireen. Ilaan qoriga halkaas isaga waxba uma qurxinayo, wax daneynaba malaha. Ubadka la laynayaana sida aayadda dambe ba aynu ku arki doonno sababta loo dilayaa waa khashyata alimlaaq, faqri ka cabsi. Inan iyo inanba waa la dilaya. Waxaa la leeyahay azuruuf bay odhanayaan, waa duruuf dhaqaale, duruuf dhaqaalaa timidoo dabeetana waa in la dilaa. Mar kalena waxay u arkayaanba ceeb waxaan ceeb ahayn, Ilaahay hadiyad iyo hibe uu siiyo ubadkiia ayay u arkeenba in uu ceeb yahayba. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan fahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suui maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Saasuu ka fikiraya, talow miyaad iska wadwadataa foolxumo iyo ceeb bay kugu tahay inaanaad haysataaye, mise dhulkaabaad dafsiisaa waad libdhisaa. Wakadalika zuyina likathiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim. Waa Ibnu Caamir baa akhriyaya. Marka macnuhuna wuxuunu noqonayaa dee Shaadibigu in badan taxliilinayeen, waa zuyina likathiirin min almushrikiina, in badan oo gaalada ka mida waxaa loo qurxiyey qatlu awlaadihim, qatlu awlaadihim shurakaa'uhum, qatlu awlaadahum shurakaa'ihim, ubadkooda layntiisa ayaa loo qurxiyey. Halkanna dee shurakadiibaa isnaadka loo tiiriyo, shurakadaa u qurxiyey, waa loo qurxiyey, shurakadaa u qurxiyey, way istegayaan. Waxay yidhahdeen waqaaluu, waxay yidhahdeen carabtii, haadihi tani ancaamun wa xarf, waa nicmooley. Nicmoolayda waxa la isku yidhaha geeliya adhiga iyo looda, saddexdaa meersi ee noolka loo yaqaano. Iyo wa xarfun beer bay yidhahdeen, xijrun oo mamnuuca, xijrun oo la dayriyey oo aan dad u dhowaanayn. Xijrigii la fasiriyo waxaa la laa yadcamuhaa ma quudanayo oo waxba kama calfan karo ilaa man nashaau ciddaanu doonno mooyaane. Bizacmihim waa say u yidhaahdeen sheegashadoodii. Sheegashadoodii waxay noqotay beerahan iyo nicmoolaydan waxa wax ka cuni kara ciddaanu doonno. Tanay tilmaamayaane cayimana ismu ishaaraha ku cayiman haadihi ay leeyihiin waa albaxiiratu wasaa'ibatu walwasiilatu walxaam, kuwaynu soo marnay dee kala koykoyga ahaa wey, nicmoolaydii kala koykoyga ahayd ee kala duduwanayda magacyada loo bixiyey sanamka loo waqfay. Sidaasay yidhahdeen, cidi waxba ka calfan maysa bay yidhahdeen aanaan doonin. Wa ancaamun waa nicmooley kale xurrimad la hakiyey Oo la diiday duhuuruhaa dhabarkeeda in cidi fuusho. Gaadiidka waxaa loo haystay in la gurguriyo oo dee la rarto la intifaacsado. Xurimat duhuuruhaa, awrkaasi waa xor bay dhahaan, alxaam cidi raran mayso, la dhaamin maayo, la geedi iyo ood iyo waxba kale lagu intifaacsan maayo. Wa ancaamun bay dhahaan, tanina waa nicmooley kale taasoo laa yadkuruuna aanay xusaynin isma Allahi calayha, magaca Ilaahay kuma gowracayaan. Leanna waxay leeyihin mindi dahabi oo qarsoon oo Ilaah leeyahay hoosta ka gowracday. Kolkaa wuu iska gowracan yahay baktigubay leeyihin, qudhiisaa birsolka ka wanaagsan. Iftiraa'an calayh, Ilaahay bay ku been abuurteen, Ilaahay ayay ku been abuurteen. Oo dadkii waxay dhaqan iyo diin uga dhigeen oo ay xalaal uga dhigeen wax xaaraan ah, wixii xalaashahana way xaaraantinimeeyeen. Aayaadka aynu ku dhex jirnaana mawduucaasay aada ugu nuuxnuuxsanayaan caawa, mawduuc altaxliilu waltaxriim, maxaa xalaala maxaase xaraama. Waa arrin caqiidada xidhiidh la leh, waa arrin Ilaahay xaqiisa ah. Ina ataxliila wataxriima xaqun lahu tacaala. In waxna la ydhaha waa xalaal, waxna la ydhaahdo waa xaraam, Ilaahay unbaa loo daba joogsanaya. Isagaanaynu taa u daynay. Wixii diina ay tidhaahdo waa xalaal iyo wixii ay tidhaahdo waa xaraam, qur-aan iyo xadiidun baynu raacayn. Marka nimankani taasay ku dhex dhaceen, waana ta in badan oo dadka ay maanta ku lugoyaan. Had iyo jeer qaanuunka la qoraya marka waxna xalaalaynayo waxna xaaraantinimaynayo ee laleeyahay waxaasi waa xalaal waxaasina waa xaraam, ficlan waxa ay dadkaasi ku dhaceen mushkiladda nasku uu ka warramayo, mushkiladan uu ka warramayo oo ah xaqa inay qaadatay cid aan lahayn oo dee Ilaahay ay kaga murantay, taasaa meesha ka soo baxay. Laakiin dadka muslimiinta ah iyaga xalaashuna way u caddahay, xaraamtuna way u caddahay. Ina alxalaala bayin waalxaraama bayin, labadaba saasay u kala cadi. Laakiin wax la isku mulaaqayo oo rabitaanka dadka iyo aqlabiyadooda iyo aragtiyahooda la socda ma jiro. Suuratu Naxli baa Ilaahay tan oo kale uu ka hadlo, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka aayaddu ay qeyd kaa xidhayso iftiraa'an cala Allah, litaftaruu cala Allahi alkadib, waa wixii aan diin ahayn oo dadka waxna loo xalaaleeya waxna waa qawaaniin ama xeerarku siday u badan yihiin wey. Umuur badan ba haddii aad daba gasho ayaad arkaysaa dadku heerka ay ka taagan yihiin inuu yahay heer aad u khatar badan. Sayajziihim buu Ilahay yihi, waxa uu Rabbi ka abaalmarin doonaa bimaa kaanuu yaftaruuna, waxa ay abuurteen. Abaalmarin Ilaahay baa ka dambaysa. Waa la isku haystaa arrintaa, waa la isku haystaa qofkan wixii madaxda ka dhigay ee dabeetana gaadhsiiyey inuu heerkaa isaguna isla tago oo waxna uu xalaaleeyo waxna uu xaaraantinimeeyo, waa lagu haystaa qofka. Nidaamyada qaarkood baa markaad laaixooyinka akhrido cashuura ayba ka warramaya, waxa xalaala waxa xaraama, in cashuurta lala fakado, in kaasi sidaa noqdo, waxa xaraama waxa xaraama. Macnaha ta'siil sharci ahoo loo sameeyey diin loo egay toona ma jiro, laakiin waa qawaaniin adduwaliya, nidaamka caalamiga ah ee dowladuhu ay samaysteen dadka liqayaad arkayso ee Yuhuudda in badan ay asaasiyaadkiisa leedahay inbaa laga soo daldalaawun, kaasunbaa laga bugaagtooda lasoo guraa laga dhigaa. Laakiin maxaa u habboon dadka muslimiinta iyo dowladooda in awalan wixii lasoo qaadanayaba la idhaahdo ta'siil sharciya, laazim nu'asil, waa inaynu u eegnaa bal diinta meeqaanka uu ka taagan yahay. Wa qaaluu waxay idhaahdeen nimankii wax sii kala daran bay wadaane, maa fii butuuni haadihi alancaami bay idhahdeen, nicmooleydan waxa caloosheeda ku jira waa uurjiifka shayga loo yaqaano, geel yaadhiyo la mid kasta ha ahaadee uurjiifka waxa la idhaahdo dhiciska yara caloosha ku jiraa bay yidhaahdeen waa xoolihii ay sanamka ugu nadreen ee u waqfeen, kaa isaga ahi bay yidhahdeen khaalisatun lidukuurina, ragga yaga ayuunbuu ku gooniyey, wa muxaramun calaa aswaajina, ooriyaha yagana waxa uu ka yahay xaraam, nagnagigan buu ka yahay. Kuwaasina oorida mar hadday dumar ba yihiin ma cadfan karaan. Ma ashbaha laylata bilbaarixa, bal xoolaha malaha dee magaalada way yar ilbixina baadiyaha markaad tagto dumarku hilib gaaray leeyihin, ragguna hilib gaaruu leeyahy.
Haddii markaa la arko ninkii oo cunaya hilibkii dumarka, dee waaba lagu qoslibaa, ama islaantii oo sararihii iyo garabkii iyo isduubiyadii iyo iska dalbatay, dhibaataa jirta. Laakiin iyagu waxay leeyihiin misigta iyo duudkaa kore araracda iyo meelaha yaryaree rifrifkee hoose ayay leeyihiin. Qayb